Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku dhawaaqay go'aankii ugu cuslaa, isagoo kiis culus ku furay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre qorshahan uu wado iyo kiiskan culus ee uu ku furay Axmed Madoobe ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kale golihiisa wasiirada oo hadda uu ka adeejinayo guddi loo saaray arrintan, iyo sidoo kale xaaladihii ka dhacay Raas Kamboni oo arrintan ay sabab u tahay. Waxyaabo badan oo isku gidaaman ayaan kala saari doonaa, macluumaad ayaan idinkugu soo gudbin doonaa arrintani ka dhex fatahadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, balse aysan aqoonsanayn dowladda federaalka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa annagoo macluumaad badan eegi doona. Sidoo kale warar kale ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ku jira barnaamij wareedkeenna. Balse waxaan kaa codsanaynaa, haddii ay tahay markii kugu horeysay oo halkan aad soo booqato, inaad subscribe channelka inoo saarto oo aad nagu soo biirto si mar weliba aad u hesho wararkan iyo kuwo kale oo la mida. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa akhbaaraad weliba oo xaaladaha dalka ka taagan soo kordha, si gaar arrinta Jubbaland iyo sidoo kale dowladda federaalka ah. Laagna saar muuqaalkan oo sii gaarsiiya saaxiibada kale ee ku jira baraha bulshada. Haddii aan ku bilowno, Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo aad ogtihiin in heeb ahaan markaad eegto ay isxigaan dhanka Axmed Madoobe, dagaalka culus ee dowladda federaalka iyo sidoo kale dhanka maamulka Jubbaland u dhexeeyana inta ugu badan labadooda ay saameyn xooggan oo kaalimaha hore ay kaga jiraan, ayaa waxaa ra'iisul wasaaraha hadda wararku sheegayaan inuu kiis culus ku furayo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Labadan shakhsi, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, waxay ahaayeen saaxiibo aad isugu dhow 2019-kii iyo wixii ka horreeyeyba. Laakiin tan iyo sidoo kale markii Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilka ra'iisul wasaaraha loo magacaabay ee uu mar kale la midoobay saaxiibkiisii wakhtiga dheer ay isla soo jireen iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa isbeddel weyn uu ku yimi saaxiibtinimadii sidoo kale isku soo dhawaashihii Axmed Madoobe iyo sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrinta waxaa sii fogeysay kadib dagaalkii ka dhex qarxay dowladda federaalka ah iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Arrimaha ugu waaweyn waxay yihiin, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre maadaama uu yahay ra'iisul wasaaraha dalka guud ahaan, Axmed Madoobe waa isqabteen. Sababta ugu weyne waxay ahayd Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha dalka ah waxay aad isugu dhow yihiin Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, laakiin ra'iisul wasaaraha isagana heyb ahaan ayay aad waxay iskugu dhow yihiin Axmed Maxamed Islaan, waxaana taasi kusii darsan inay muddo soo wada shaqeeyeen oo uu ahaa guddoomiyihii guddigii doorashada ee 2019 ee Jubbaland. Xildhibaanadii lasoo saaray ee federaalka ah, doorashooyinkii dhacay iyo sidoo kale wada shaqayntii Axmed Madoobe heer sare ayay ahayd ee ka dhexaysa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xilligaas iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Laakiin maadaama waqtigu uu isbedelay, Xamse iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyaguna waqtiga ayaa bedelay, oo hadda ra'iisul wasaaruhu saaxiibkiisii xilligaasi waa uu ka soo horjeedaa oo wuxuu la safan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni marka, iyadoo xaaladaasi taagnayd, wax badan ayaa isbedelay daawadayaal. Ra'iisul wasaaraha ciidankii federaalka maadaama dhibaato weyn loo geystay oo la khiyaanay, lasoo dhex galay, ay ku qasabtay in boqolaal ka mid a ciidanka ay firxad ahaan u galaan una dhaafaan xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, Kenyana ay markaasi soo dhoweyso ciidanka, balse wararku sheegayaan in dib lagu soo celinaya Xamar oo diyaaradihiiba loo diray. Laakiin arrintaasi aadka loogu wanaagsanaa nasiib darrada marka ay dhacday kadib, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre go'aan kale ayuu qaatay oo ku saabsan qaabka arrintani looga jawaabayo amba looga falcelinayo. Tusaale ahaan, ra'iisul wasaaraha wararku waxay sheegayaan hadda inuu ka shaqeynayo inuu kiis culus ku furo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kiiskan waxa uu yahay waxaa maldahan oo shaki weyn uu ku gidaaman yahay sababta 200 oo kilomitir iyo wax ka badan oo isugu jiraan Raaskambooni sidoo kale Kismaayo inta u dhexaysana ay jiraan deegaano ay gacanta ku hayaan Shabaab, in ciidankii Jubbaland ay soo dhex maraan oo halkaas ay yimaadaan. Arrintaasi shaki weyn ayaa ku jira. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale wasiiradiisa qaar ka mid ah hadda howsha waa ay bilaabeen oo guddi ayaa loo saaray inay arrintaani soo baaraan. Kiiskan waxa uu yahay wada shaqayn ayaa dhex martay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Al-Shabaab, ma dhabbaa mise waa waxba kama jiraan? Arrintaasi in lasoo xaqiijiyo, dowladdana shaki weyn ayay arrintan ka qabtaa oo ah in ay xiriir toosa leeyihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale Al-Shabaab, maadaama loo fududeeyey weerarkii Raaskambooni ee lagu qaaday ciidankii dowladda federaalka. Maadaama arrintaasi xoog badan ay ka jirto oo shaki weyn uu ku gidaaman yahay, sidaa daraaddeed ra'iisul wasaaruhu Waxa uu dalbaday in si aada loo baaro. Haddii Axmed Madoobe marka kiiskan lagu helo, weji kale ayay arrintu yeelan doontaa, sababtoo ah ra'iisul wasaaruhu iyo sidoo kale dowladda federaalka ah fursad wanaagsan ayay Axmed Madoobe ku heli doonaan. Laakiin su-aasha taagan waxay tahay, sidee arrintaani loo xaqiijin karaa? Sidee dhexdhexaad looga naqan karaa oo guddi dhexdhexaad ah oo labada dhinac ka madax bannaan ay arrintan kusoo ogaan karaan? Arrintaasi shaki weyn ayaa ku jira. Laakiin ra'iisul wasaaruhu hadduu arrintaani ku guuleysto oo xaqiiq arrintan ay noqoto, arrinta weji kale ayay yeelan doontaa. Axmed Madoobena qaabka hadda dowladdu ay ula dhaqmayso qaab ka duwan ayaa suurtagal tahay in loola dhaqmo. Inkastoo hadda Raaskamboonidii dowladda federaalka ay ciidanka ku daabuleysay, ciidankii dowladda federaalka laga saaray oo hadda Jubbaland gacanteeda ay ku soo laabatay, haddana waxaa la isweydiinayaa sidee ciidanka qaranku meel kale oo hadda aysan joogin ku tegi karaan? Jubbaland sidee ku ogolaan kartaa? Hadda dowladda fursadda keliya ee la leeyahay way u bannaan tahay waa dhanka iyo sidoo kale gobolka Gedo oo deegaano qaarkood ay suurtagal tahay dowladdu amba intooda ugu badan inay tegi karto. Laakiin rogaan ahaan aad ayay u kala fog yihiin masaafo ahaan Kismaayo oo Jubbada Hoose ah iyo sidoo kale Gado. Marka ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Axmed Madoobe mar kale ayay ka dhex tafan doontaa haddii baaristan ay si toos u bilaabato oo Axmed Madoobe arrintaani lagu soo caddeeyo amba ugu yaraan xitaa lasoo ogaado inay wax ka jiraan. Sidoo kale waxaad ogtihiin xogihii kale ee ku saabsanaa in ciidanka Jubbaland ay gacan saar la yeesheen rag ka tirsan Shabaab, oo warar hordhaca ay horey u sheegayeen in qaraxyo ismiidaamin ay ka dhaceen xerooyinkii ciidanka ee Raaskambooni ay ku sugnaayeen ee dowladda federaalka. Waxay sidoo kale keentay arrintaasi shaki weyn. Haddii isqarxin ay dhacday oo saraakiil iyo askarba ay xaqiijinayaan oo halkaasi joogay, sidee loo aamini karaa marka arrintan? Sidee ciidanka Jubbaland loo dhihi karaa dagaalka keli ayay ku ahaayeen? Sidoo kale madaafiicdii ku soo dhacaysay ciidanka dowladda halka ay joogeen, waxay wararku sheegayaan in ay soo ridayeen oo ay arrintaasi fududeeyeen saraakiil Itoobiyaan ah iyo sidoo kale rag ka caawinayay arrintaasi oo Itoobiyaan ah, siday wararku sheegayaan, oo ciidanka Jubbaland ka barbar dagaalamayay. Arrintaasi sidoo kale waxay keentay walaac xoog leh oo ku saabsan Jubbaland inay keli ku ahayd dagaalkaasi, oo la aaminsan yahay in aysan ciidanka dowladda federaalka ah, ciidanka daraawiisha Jubbaland keliya aysan wajihin oo gacmo kale ay ku jireen, haddii ay noqon lahayd Itoobiya iyo sidoo kale dhanka Al-Shabaab. Laakiin ilaa hadda cadeymo sax ah oo muuqda lama hayo, laakiin askar iyo sidoo kale saraakiil ayaa xaqiijinaya in arrintan ay dhab tahay oo rag ay isqarxiyeen oo qarax ismiidaamin ay dhaceen. Arrintaasi cabsi weyn ayaa ka taagan haddii ay sax noqoto, waxayna tani noqon doontaa mid ka mid ah walaacyadii ugu darnaa ama xaaladihii ugu adkaa ee dowladda federaalka iyo sidoo kale dhanka maamulka Jubbaland dhex mara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu sidee kiiskan kusoo gabagabayn kartaa ama arrintan ay hore ugu socodsiin kartaa? Waa ilaa hadda su'aal aanan loo haynin caddeyn sax ah ee dowladda federaalka ah arrintan ay sheegayso. Dad badan sidoo kale waxay leeyihiin waa dhalanteed oo waxba kama jiraan, waxayna ku daboolayaan aba ku qarinayaan guuldaradii weyneyd ee ka soo gaartay dagaalkii ka dhacay halka la yidhaahdo Raaskambooni. Muuqaaladan xiga ayaan idinku soo gudbin doonaa hadba wixii dheeraada ee ku soo kordha arrintan. Balse muuqaalkeenna intaas ayaan ku joojinaynaa. Nabadgelyo.